Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucan xilliga aan duuwaayo waa maalin Khamiis ah, salaada subax kadib, 7da bisha sideedaad 2025-ka. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago maxay nolosheena ka bedelaysaa salaada subax. Salaada subax waxay ka mid tahay shanta salaadood oo waajibka noogu ah, laakiin sidoo kale nolosheena waxyaabo badan ay ka bedelaysaa jirto. Salaada subax way ka duwan tahay salaadaha kale afarta ah. Markaan sidaas ku leeyahay waxa waaye, salaada subax waxay leedahay laba aadaan. Labada aadaan mid ka mid ah waxaa ku jiro "Asalaatu khayrun min annowm", taasoo micnaheedu ah hurdada waxaa ka khayr badan salaada. Waxaan dareemaynaa salaada subax in la siinaayo mihnad ama muhiimad gaar ah. Salaada subax waxay nolosheena ka bedeshaa waxyaabo badan. Sidoo kale qofka tugta salaada subax oo ku tugta waqtigeeda ama qofka aan ku tukanin wuu kala duwan yahay nolol ahaan, sidoo kale farxad ahaan, niyad ahaan, nashaad ahaan, waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa haatee wuxuu noo sheegay qofka tugta salaada subax oo ku tugta waqtigeeda ama jamaacada ku tugta in uu ku jiro maganta Ilaahay, oo sidoo kale qofkaasi maalintaasi uu la kulmaynin dhibaato, shar iyo wax walba oo dhibaato ah. Sidoo kale waxaa naloo sheegay salaada subax inay tahay salaad macnaha qofka tugta oo waqtigeeda ku tugta in uu maalintiisa ay ka duwan tahay maalmaha kale uu salaada subax oo waqtigeeda uu ku tukan. Qofka munaafiqa ah waxaa ku adag salaada subax iyo salaada cishaha. Salaada cishaha waxay ugu adag tahay waxaa ka mid ah in qofkan uu leeyahay salaada cishaha ilaa iyo 12-ka habeenimo ama ilaa iyo 6 saac habeenimo waa la tukan karaa. Waa sax, waa la tukan karaa, laakiin qofkaasi waxaa laga yaabaa xataa inuu tukan waayo. Uu qofkaasi ka doortay salaada inuu waqtigeeda ku tugto, wuxuu ka doortay in uu adduunkiisa iyo howlihiisa kale iska haysto. Sidoo kale salaada subax waxay ugu adag tahay in uu hurdada iska dheereysanayo, uu leeyahay xilligan soo kaca aan tukana. Allah subxaana watacaala salaada qiimaha uu u yeelay iyo anaga meesha aan geenay isma laha, farqi weyn aa u dhexeeya. Salaada subax waxay nolosheena ka bedeshaa waxyaabo badan. Salaada subax inaan ku dadaalno anageeda noo tahay, anagee faa'iida noo tahay, anagee maanta horumar iyo nolosheena isbeddel weyn ee ku samaynaysaa. Waxaan kugu talinaa inaad ku dadaasho salaada subax inaad waqtigeeda ku tukato, sidoo kalena aad salaada subax markaad tukato aad ku bilaawdo maalintaada adkaaru sabaax, oo sidoo kalena aad akhriso Qur-aanka. Waxaan rajaynaa inaan mawduucan wuxuun ka faa'iiday. Anigoo ah Cadnaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.